Warbixin uu daabacay wargeyska The Mirror ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa daaha ka qaaday sir la xidhiidha nolosha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Wargeyska ayaa sheegay in Kim Jong Un uu isticmaalo suuli u gaar ah oo uu qaato marka uu safarka ku jiro. Xamaamkan ayaa ah mid u gaar ah Master Kim Jong Un, taas oo sahlaysa inuu xaajadiisa ku guto marka uu ku dhex jiro baabuurkiisa oo uu safrayo. Wargeyska oo sheekadan ka soo xigtay ilaha warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa xusay in fikradda Kim Jong Un ee ah in suuli looga dhex sameeyo baabuurka ay la xidhiidho sababo amni. Wargeyska ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka cabsi qabo in wax kasta iyo suurtagalnimada waxyaabo ku jiri kara kaadidiisa iyo saxaradiisa ay ku dhacaan gacanta dhinacyo shisheeye, taasi oo sahlaysa in la ogaado xaaladiisa caafimaad. Dhanka kale, tareenka gaarka ee Kim Jong Un iyo baabuurkiisa oo dhan waxa ku samaysan suuliyo u gaar ah Master Kim. Waxaana dhowaanahanba shaki laga muujinaya caafimaadka Master Kim, gaar ahaan markii uu ka soo muuqday shaashadaha isaga oo miisaankiisu isdhimay. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Kim uu la il daran yahay xanuun halisa, halka warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ay beenisay warkaasi, iyadoo sheegtay in hogaamiyahani uu raaco nidaamka cuntada caafimaadka leh. Sawir laga qaaday Kim Jong Un intii lagu guda jiray shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi oo ay daabacday wakaaladda wararka ee dalkaasi bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa dheliyey muran ku saabsan caafimaadka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Dhanka kale, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap, oo iyadu ah tamar walba indhaha ku haysa Kuuriyada Waqooyi maadaama uu xifaaltan adag ka dhexeeya labada dal, waxay sheegtay in kalarka shaadhka ee Kim Jong Un aanu ahayn mid cidhiidhi ku ah oo ku dhegsan, kaas oo laga dareemi karayo dabacsanaantiisa amaba ballaqsanaantiisa, iyadoo ay u bannaaneed meel yar oo far laga soo gashan karo, taas oo ah qaab u eg habka dharxidhashada suudhka ee dhaqanka reer galbeedka. Reer galbeedka oo aan marnaba indhaha ka jeedin arrimaha Kuuriyada Waqooyi iyo xaaladda Kim Jong Un ayaa iyagu isku dayaya in ay mala awaalaan xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Kim Jong Un, kuwaasi oo cuskada arrimo dhowr ah sida cabbistiisa badan ee sigaarka. Sida la og yahay, baadhista saxarada iyo kaadida waxaa lagu ogaan karaa xaaladda caafimaad ee uu qofku ku sugan yahay iyo dawooyinkii hore ee uu qaatay, waana sababta la filayo in Kim Jong Un uu isku daba sido suuligiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada, Master Kim Jong Un, ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha dunida kuwooda ugu ilaalada adag, sidoo kalena ugu taxadarka badan ee aan jeclayn in la ogaado xogtiisa iyo tadalkiisaba. Waxaana marar badan dhacday in qoorta loo dheereeyey madax iyo weliba xubno la ogaaday inay gudbiyeen xogo ku saabsan dalka Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa ka mid ah madaxda ay ka qayliyeen reer galbeedku, islamarkaana marar badan ka baxay oo weliba hanjabaada ugu daray kadib amaro reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanku, uu ku doonayey inay Kuuriyada Waqooyi ay joojiso soo saarista iyo bacriminta hubkeeda waxgumaada ee nukliyeerka.